Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wabacd. Kusoo dhawaada Sahan Academy. Waa mar kale iyo muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form fourka, oo aynu ku sameynay maxay summary ama khulaasa aynu ku sameynaynay manhajka, inagoo markaasi isticmaalayna hab conceptual ah ama faham markaasi ku dhisan. So waa muuqaalkii labaad ee muuqaalada taxanaha ah. Haddii aan dib u noqono muuqaalkii hore, waxaan kaga soo hadalnay wax loo yaqaano hydrocarbon. Waxaan sheegnay hydrocarbon in aan markaas ku qeexi karno inuu yahay isku dhis ka kooban carbon iyo hydrogen inuu yahay ayaan sheegnay. Waxaan soo qaadanay hydrocarbonka in yani waxa waaye meelaha ugu muhiimsan ee laga helo ay ka mid yihiin natural gas ama hawada ama gaaska dabiiciga ah, sidoo kale shidaalka in laga helo. Waxaan kaloo soo sheegnay in laga helo maxay petroolka in markaasi laga helo iyo dhuxusha in laga helo ayaan soo sheegnay. Waxyaabaha loo isticmaalo ayaan kasoo sheekeynay, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo sidoo kale daawooyinka in lagu sameeyo, waxyaabaha plastic in lagu sameeyo iyo sidoo kale ashyaa kala duwan ayaa markaasi aan soo sheegnay hydrocarbonka markaasi loo isticmaalo. Hydrocarbonka sidoo kale waan soo qeybinay. Markaan kala qeybinaynayna waxaan u fiirinay ama marbo wax baan ka fiirinay. Markaan kala qeybinaynayna waxaan u qeybinay ama aan qeybinay saddex mar, inagoo mar walba wax ka fiirinayno. Mar waxaan ka fiirinaynay wax loo yaqaano bond ama dabarka ayaan ka fiirinaynay, mar waxaan ka fiirinaynay wax loo yaqaano structure, marna waxaan ka fiirinay wax loo yaqaano source ama meesha laga helo ama propertyga ama sifada markaasi uu leeyahay aan ka fiirinaynay. Saddexdan mar ayaan qaybinay, yani saddexdan shay ayaan ka fiirinay hydrocarbonka markaan kala qaybinaynay. Mar dabarkaan ka fiirinay inta dabar uu yeelan karo, mar waxaan ka fiirinay structureka ama qaab dhismeedkiisa, marna waxaan ka fiirinay sourcega ama meesha laga helo iyo sidoo kale astaamaha markaasi uu leeyahay. Bondiga markaan ka fiirinaynay waxaan u qaybinay laba qaybood oo waxay kala ahaayeen saturated oo markaasi ah hydrocarbono dheregsan iyo sidoo kale unsaturated oo markaasi ah hydrocarbono aan markaasi dheregsanayn ayaa markaasi aan u qaybinay. Yani markii aan ka fiirinay bondiga. Marka bondiga waxa waaye waa dabar waaye, laba carbon inta dabar ee u dhexayso ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay yani waxa u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa bond ama dabar. Saturatedka waxaan sheegnay inuu noqon karo keliya waxa loo yaqaano alkane oo markaasi ah hal dabar leh. Alkaneka wuxuu leeyahay qaacida ah CnH2n plus 2 ayuu markaasi yeelan karaa. Marka saturatedka waxaa hoos tagi kara keliya waxa loo yaqaano maxay alkane. Ama laakiin unsaturatedka waxaa hoos tagayo isaga ilaa iyo saddex qaybood ayaa markaasi hoos tagayso. Saddexda qaybood markaasi ee hoos tagaysa unsaturatedka, yani hydrocarbonada aan dheregsanayn, waxaan sheegnay in uu kow ka yahay wax loo yaqaano alkenes, labo waxaan sheegnay in ay yihiin wax loo yaqaano alkynes, iyo sidoo kale waxaan soo sheegnay aromatic hydrocarbons ama kuwa loo yaqaano aromatic. So markaa alkeneka oo kale qaaciduu leeyahay, qaacidadiisu waxay tahay CnH2n. Alkyneska qaaciday leeyihiin ayagana waxa waaye waa CnH2n minus 2. Waxa waaye qaacidooyinkaasay leeyihiin. So markaan bondi ka fiirinaynay labadan aan u qaybinay saturated iyo unsaturated. Saturated waxaa hoos imaanaya keliya waa alkane, ama laakiin unsaturatedka waxaa hoos tagayo alkenes, alkynes iyo sidoo kale aromatic. Structureka markii aan ka fiirinaynay waxaan u qaybinay isagana laba qaybood. Structureka labaan u qaybinay, yani qaab dhismeedka ama qaabka uu yeelanayo. Waxaan u qaybinay wax loo yaqaano cyclic iyo sidoo kale acyclic ayaa markaas u qaybinay, oo markaasi ah cyclic kuwa markaasi wareeg leh, hydrocarbono oo cycle leh oo wareeg leh, iyo kuwa acyclic ah oo ayaga markaasi aan wareeg lahayn. So marka cyclica ama kuwa wareega leh ayaga waxa waaye waxaa loo qeybiyaa, ayaga ayaa laba loo sii qeybiyaaba. Cyclica waxaa loo sii qeybiyaa laba qaybood oo warkaas waxay kala yihiin alicyclic iyo sidoo kale aromatic. Alicyclic iyo aromatic ayaa markaasi loo qeybiyaa. Alicyclica ayaga waxaa noqon karo ilaa iyo saddex qeyb ayaa markaasi noqon karto, waxa loo yaqaano cyclo alkane, cyclo alkene iyo cyclo alkyne. Kuwani waxa waaye waa yani waxa waaye alicyclic waay, yani kuwa wareegsan waaye, qaybta ay ka yihiin waa alicyclic. Ama laakiin kuwa loo yaqaano aromatica ayaga laba keliya ay markaasi noqonayaan.
Kow, labo, saddex waaye acyclica ama alicyclica dheh ama laakiin aromatica waxay markaasi noqonayaan keliya kuwa loo yaqaano benzenoid iyo sidoo kale non benzenoid ayay markaasi noqon karaan, benzenoid. So marka waxaan dhahnay structureka markaan ka fiirinayna ama qaabka uu yeelanayo, waxaan u qaybinaynaa cyclic iyo acyclic. Cyclica waa kuwa markaasi wareega leh waaye. Waxaa loo qeybiyaa ayaga laftirkoodii labaa loo qeybiyaa: qeybtan oo ah alicyclic iyo qeybtan oo ah aromatic. Alicyclic waxaa noqon kara keliya cycloalkane, cycloalkene, cycloalkyne waa alicyclic waay. Ama laakiin aromatica waa benzenoid iyo sidoo kale non benzenoid ayaa markaas noqon karta. Iyaga si gaara ayaan markaas u qaadaa dhigi doonaa. Ama laakiin kuwa acycliga ah ama wareegga aan lahayn oo caadi hydrocarbon ahaan loo qori karo, ayaga waxay noqon karaan keliya saddex qeyb ay markaas noqon karaan, oo waxa waaye waa kuwa markaasi ah alkane, alkene iyo sidoo kale alkyne. Kuwan waxaa markaasi loo yaqaana waa acyclic ayaa markaasi loo yaqaana, kuwa aan markaasi wareegga aan lahayn, yani kuwa wareegga aan lahayn ayaa markaasi loo yaqaana. Markaan ka fiirinaynay sourciga ama meesha laga helo iyo sidoo kale ama property iyo propertyga isaga uu leeyahay, waxaan u qeybinay laba qaybood. Laba qaybood ayaan markaasi aan u qeybinay. Waxay kala ahaayeen aliphatic iyo sidoo kale aromatic ayaa markaasi u qeybinay. Aromatic, aliphatic haddee waxa waaye ayaga saddex waaye, oo waxa waaye waa alkane, waa alkene, waa alkyne. Saddexdan waxay yihiin waa aliphatic, yani meesha laga helayo marka la fiiriyo, yani fat oo degradation lagu sameeyay ayaa markaas laga helaa. Ama laakiin aromatic keliya waxaa noqon kara maxay? Laba keliya iyo markaas noqon karta, sidaan horey usoo qaadanay, oo waxaa noqon kara maxay? Benzenoid iyo non benzenoid ayaa markaas noqon kara keliya. Non benzenoid, yani kuwa mid benzene ah iyo mid markaasi benzene aan ahayn. So marka qaybtan waxay ahayd ama aan kaga hadlaynay maxay? Classificationka oo hydrocarbonka ah. Mar dabarka aan ka fiirinay, mar structureka aan ka fiirinay, mar sourciga aan ka fiirinay. Marka aan ka fiirinaynay bondiga, waxaan u qaybinay saturated iyo unsaturated. Saturated mid dheregsan waaye oo alkane waaye ayaa saturated ka ah, ama unsaturated waa alkene, alkyne iyo aromatic ayaa unsaturated ah oo aan dheregsanayn. Structureka markaan ka fiirinayna, labaan u qaybinay: cyclic iyo acyclic. Cyclica laftirkiisii waxaa loo sii qaybiyaa laba qaybood, alicyclic iyo sidoo kale aromatic. Alicyclic waxaa noqon kara cycloalkane, cycloalkene iyo cycloalkyne. Aromaticana waxaa noqon kara maxay? Benzenoid iyo non benzenoid. Ama laakiin acyclic, kuwa wareega aan lahayn, waa alkane, alkene iyo alkyne. Kadib waxaan aadnay meesha laga helo ama sourciga meesha laga helo iyo sidoo kale sifada uu leeyahay. Waxaan u qaybinay laba qaybood oo kale ah aliphatic iyo sidoo kale aromatic. Aliphatic waxaa noqon kara waa alkane, alkene iyo alkyne, halka aromaticna uu noqon karo maxay? Waxa loo yaqaano benzenoid iyo sidoo kale non benzenoid ayaa waxay noqon karaan aromatic kuwa markaas loo yaqaano. So aan sii socdo. Marka waxaan sii aadaynaa alkane ayaan toos markaas usii galaynaa. Okay, aan sii eegno. Waayahay, aan sii eegna. Marka alkane ayaan toos markaas usii galaynaa. Alkane marka aan qeexayno, waxaan leenahay alkane horta waxaa waaye qaybtan marka aad aragto wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb oo horgala ah oo loo yaqaano prefix iyo qayb oo gadaalgala ah oo loo yaqaano suffix. Ereyga alk haddii aad maqasho, macna ahaan waxaa loola jeeda waa hydrocarbon. Alkane, alkene, alkyne, macnaha waxa laga hadlayo waa hydrocarbon. So marka ane haddii aad maqashane, macnaheedu waxa waaye waa single bond. Ane waa single bond. Ene oo kale haddii aad maqasho waa double bond. YNE haddii aad maqashona waa triple bond. So marka alkene, alkane yani hydrocarbono hal dabar leh waay. Alkene waa hydrocarbono laba dabar leh. Alkyne waa hydrocarbono maxay? Saddex dabar leh. So marka alkene maxaan ku qeexaynaa? Waxaan sheegnay horta inay yihiin saturated hydrocarbon inay yihiin ayaan sheegnay. Saturated hydrocarbon waaye. Hydrocarbon waa hydrocarbono markaasi dheregsan, kuwaasoo containing ka kooban, waxay ka kooban yihiin keliya maxay? Carbon, carbon, single bond, single bond.
Laba carbon oo uu u dhexeeya maxay? Hal dabar ay markaas ka kooban yihiin. Asal ahaan waa hydrocarbon dheragsan, ilaan ayaga keliya saturated noqon kara markii aan ka hadlaynay ama aan eegaynay maxay? Dabarka markii aan ka fiirinaynay. So marka saturated hydrocarbon waaye, waxay ka kooban yihiin single bond ay ka kooban yihiin, hal dabar keliya ka kooban, ilaan ane ayaa markaas ku jirta oo macnaheedu yahay maxay? Single bond uu yahay. So qaacido guud ayuu markaasi leeyahay wax loo yaqaano alkaneka ama hydrocarbonka halka dabar leh. Qaacidada guudna waxay tahay waa CnH2n ama h sub 2n plus 2. Waa qaacidada guud oo markaas uu leeyahay alkaneka. Alkane yani hydrocarbon markaasi hal dabarla ah waay. So marka qaacidadan waxaan ku ogaan karnaa ama aan ku ogaan karnaa tirada carboniska haddii markaasi ama tirada carboniska haddii aan haysano, tirada hydrogentu uu yeelan karo halkan ayaan ku ogaan karnaa. Tusaale, shan haddii ay noqoto tirada carboniska, shan haddii ay noqdaan, waxay noqonaysaa laba ku dhufo laba ku dar, yani tirada carboniska ayaa laba lagu dhufanaya, kadibna laba ayaa markaasi lagu daraa. Haddii markaasi aan eegno tirada carboniska iyo hydrogenta laftirkooda, waa la xisaabin karaa, yani tirada carboniska oo alkane uu yeelan karo waa la xisaabin karaa. Waxaa la isticmaalaa qaacidada ah h waxaa lagu helaa 2n plus 2 ayaa markaas la isticmaala. Yani tirada hydrogenta haddii aad haysatid waxaa lagu helaa tirada ama tirada hydrogenta haddii lagu diro waxaa lagu helaa tirada carboniska lagu siiyey oo lagu dhuftay labo, kadibna lagu daray markaasi labo. Tusaale ahaan waxaan leenahay eg one, example one oo kale haddii markaasi aan soo qaadano, waxaa lagu siiyey tirada hydrogenta iyo markaasi waxaa lagu siiyey tusaale 30 ayaa markaas lagu siiyey. Number of carbons raadi iyo markaas lagu dhahay. Ama aan ku horumarno tirada waxaa la ii siiyey carboniska ayaa waxaa la ii siiyey shan, tirada waxaa la ii diray hydrogen atomska raadi iyo markaas la dhahay. So marka qaacidadan aan isticmaala oo qaacidada waxa iga maqan waa hydrogen. Hydrogen qaacida toos ay markaasi jirta oo waxay ahayd h waxaa lagu helaa 2n plus 2 ayaa markaasi lagu helaa. So marka n qiimaheedii waan haystaa, oo n mar walbo aad aragto waa tirada carboniska markaasi sheygaas uu markaa ka kooban yahay. Tusaale hadeertan tirada carboniska aan haysano waa 30. Marka aan ku bedelano waxaana loo dirayna waa hydrogen. Marka h waxaa lagu helaa tirada hydrogenta waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay number of carboniska. Waxaan haysanaa maxay? Yani waxa waaye 30 ayaan markaasi aan haysanaa, kadibna lagu daray labo. Waa qaacido asal ah waay. So marka haddii tirada carboniska 30 ay noqdaan, tirada hydrogenta meeqay noqonaysaa waay? Alkane marka la joogo, laba marka 30 lagu dhufto waa 60. 60 marka laba lagu daro waxay la mid tahay waa 62. Haddii tirada carboniska ay 30 ay noqdaan, tirada hydrogenta meeqay noqonaysaa? Waa 62. Waa labo ku dhufo labo ku dar. 30 marka labo lagu dhufto waa imisa? Waa 60. 60 marka laba lagu darana waxa waaye waa 62. So marka inta ama examplekan wuxuu ahaa iyadoo lagu siinayo carbon lagu dirayo hydrogen. Example two ama eg two, exampleka labaad waxaan ku qaadanaynaa, waxaa la ii siiyey tusaale tirada carboniska ee markaas la ii diray, tirada waxaa la ii siiyey hydrogen, waxaa la ii siiyey tusaale 500. 500 oo hydrogen ah, imise carbon oo hal dabarla ah? Ilaan alkane waa hal dabarle. Imise carbon oo hal dabarla ah ay dherjin kartaa 500 oo hydrogen ah? Si aan u xisaabina marka tirada waxaa waaye waxaan haysano waxa waaye waa hydrogen, n ayaa naga maqan hadda. Carbon iyo n waa isku mid. So qaacidadii waxay ahayd h waxaa lagu helaa 2n plus what? 2 ayaa markaas lagu helaa. So marka hydrogen qiimaheedii waan haysanaa, oo qiimaha hydrogen aan haysano waxa waaye waa 500 waaye. 500 waxaa lagu helaa 2n ma haysano plus 2. Kadib waxaan sameynaynaa wixii tiro ah hal meel aan iskugu geynaynaa, wixii xaraf ahna hal meel ayaa markaasi aan isugu geynaynaa. Meeshan waxaa yaallo waa 500 plus two ayaa markaasi meeshan taalo. Soo wareeji, markaan meeshan keenno waxay noqonaysaa positive ay wadatay, meeshan markaan keenno waxay noqonaysaa negative. After that meeshan waxaa kasoo haraya, maadaama labadan aan soo wareejinay, inta waxaa kasoo harayso keliya 2n. So marka 500 markii aan ka jarno wax loo yaqaano maxay? Labo markii aan ka jarno waxay inoo soo baxaysa maxay? 498. Waxay la mid tahay maxay? Ilan labada markaan kala jarno intana waxa waaye waa 2n. So marka n kaligeedaan rabaa, ilan number of carbon ayaa markaas iga maqan. N kaligeeda si aan u helo, labada dhinac waxaan u qeybinaa waxaa n la socdo oo laba ah, intana waa markaasi inan markaasi aan u qeybiya. Ugu dambeyn marka qiimaha n waxaa ii soo baxaayo 249 ilaa 200, 498 marka loo qeybiyo labo, waxay iisoo baxaysa maxay? 249. So marka inta waxaan haystaa hydrogenta, waxaan haystaa waa 500. Tirada carboniska hal dabarlayaasha ah ee loo baahan yahay ama ay dherjin karto 500 oo hydrogen ah waxay noqonaysaa 249 ayay markaas noqonaysaa. So marka hydrogen ay tahay, qaabkana loo raadiyaa. Marka carbon ay tahayna, ama carbon marka laga shaqeynayana, qaabkaas ayaa markaasi loo raadiyaa. So qaybtan waxay ahayd waa marka hydrogen iyo carbon markaasi la raadinayo. Alkaneka ama hydrocarbonka hal dabarlaha ah waa la qeybiyaa, classificationkiisa ayaan markaasi aadaynaa. Hydrocarbonka waxa waaye, ama aan dhaho waxa loo yaqaano alkaneka hal dabarlaha waa la qeybiyaa. Alkaneka markaan ka hadlayno waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaa loo qeybiyaa, oo labada qeybood waxay ka leeyihiin straight chain iyo sidoo kale branched chain ayaa loo qeybiyaa. Branched chain macnahoodu muxuu yahay? Straight chain waa silsilad toosan, branched chain waxa waaye waa silsilad qaloocan. Straight chain magac kalaa loo yaqaanaa, oo waxaa kaloo loo yaqaanaa normal alkane ayaa markaas loo yaqaanaa. Normal alkane ayaa loo yaqaanaa straight chain. So marka straight chain maxaa waaye? Straight chain waxaa waaye marka silsiladda ay tahay mid toosan. Tusaale CH3 CH2 CH2 CH3, tan oo kale waxaan leenahay waa straight, waa silsilad toosan oo wax kaloo ah kuma jiro. Example kale, CH3 CH3, kan oo kale wuxuu noqonaa maxay? Waa straight way, waa silsilada markay toosan tahay waxaan leenahay waa straight chain, silsilad toosan oo hal dabarla uu leeyahayba. Haddii markaasi aan aadno branchedka ama branched chainka, ayaga waxaa la yidhahdaa waa silsilad qaloocan. Tusaale ahaan waxa waaye CH3 CH CH3, inta ayaa waxaa kaga dhigan tusaale CH3. So marka ay sidan tahay, waxa waaye hydrocarbonka markuu qaabkan u qoran yahay waxaa loo yaqaanaa branched chain iyo marka la yidhahda, ama silsilad markaasi qaloocan, sababtoo ah waxaa yaalla qalo ayaa markaasi meesha yaalla. Example kale haddii markaasi aan soo qaadano, waxa waaye CH3 CH3 ama CH2 dheh, CH2 CH CH 2 CH3, inta ayaa waxaa kaga dhigan CH2 CH3. So marka tan straight miya mise branched way? Yani silsilad toosan miya mise silsilad qaloocan way? Waa silsilad qaloocan, sababtoo ah waxaa yaalla maxay? Farac ayaa markaasi meesha yaalla. So markaan eegno branchedka ayada, sida aan soo sheegnay, straightka waxaan dhahnay magac kalaa loo yaqaana, examplena waa raacnay. Ama branchedka ayada marka laga hadlayo waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb loo yaqaano parent chain. Hadda qaybtan oo kale waxaa loo yaqaana waa parent chain. Parent chain waa silsilada parentiga ah ama waalidka ah ee qaybta kale markaasi ay hoos tagto waay. Ama qaybta kale ee soo hartayna waxaa markaasi loo yaqaanaa side chain, yani qaybta straightka ku dhegan waxaa markaasi loo yaqaanaa side chain iyo markaasi loo yaqaanaa. Qaybtan oo kale haddii markaasi aan eegno isla ayadii ah, qaybtan waxaa la yidhahdaa waa parent chain, ilaan guud ahaan waa branched waay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa parent waay, waa parent chain. Ama laakiin qaybtan qaloocanne waxaa markaasi lagu magacaaba side chain iyo markaa la yidhahdaa. Marka branchedka iyo ama alkaneka waxaan sheegnay in laba loo qeybiyo, straight iyo branched. Straight waa silsilad toosan, magacan kalea loo yaqaana. Branchedna waxa waaye waa silsilad qaloocan, oo waxa waaye silsilad markaasi qaloocan oo ayadu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb loo yaqaano parent chain iyo qayb sidoo kale loo yaqaano side chain. So marka parentiga iyo sideka marka laga hadlayo, sideka iyo parentiga mar walba waa inuu bataa maxay? Wax loo yaqaano parentiga waa inuu dheeraadaa. So marka side chainka laba magac kale ayaa jirta oo loo yaqaano. Waxaa kaloo loo yaqaanaa branched waa la yidhahdaa, magacyo kale loo yaqaana branched waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, ama aan halkan ku qoro, side chainka magacyo kale oo loo yaqaana ayaa jirto. Waxaa la yidhahdaa branchna waa la yidhahdaa, sidoo kale substituentina waa markaa la yidhahdaa, substituentina waa la yidhahdaa. Labadaas magac ayuu markaasi leeyahay waxa loo yaqaano side chainka. Magacyadaas kala duwan ama labadaas magac ayaa markaas uu leeyahay side chainka. So marka qaybtan halkaas ayaan markaas kaga gudbaynaa. Waxaan filaa in muuqaalkan wax badan markaas laga fahmay. Sidii caadiga ahayd, muuqaal walba markuu dhammaado waxaan raacinaynaa exercise oo markaasi aan rajaynayo in Markaasi laga shaqayn doono oo notebooka qofka uu kaga shaqayn doono. Ujeedka ugu weyn ee muuqaaladan aan u sameynayo waxay yihiin si qofka uu u noqdo mid, yani waxa waaye, nafsadiisa uu isaga uu wax isbari karo. So marka meeshan waxaan leenahay alkane ayaan title uga dhigaynaa. Exercise su-aasha koowaad oo kale waxaan leenahay define, waxaad qeexdaa alkane, qeex. Su-aasha labaad oo kale waxaan leenahay what is the general formula, waa maxay qaacidada guud, of uu leeyahay alkaneka uu leeyahay ama hydrocarbonka halka dabarlah uu leeyahay maxay tahay? Su-aasha kale ee saddexaad waxaa waaye, ama su-aasha saddexaad waxaan leenahay find, waxaad raadisaa the number n, raadi ee markaa la yidhahday number of carbon atoms raadi, of alkane uu leeyahay with, kaasoo leh maxay, 1000 hydrogen leh. Haddii tirada hydrogeniska ay 1000 noqdaan, tirada carboniska meeqa ayay markaas noqonayaan? N ayaa markaas lagu diray. Su-aasha markaasi afaraad oo kale waxaan leenahay su-aasha afaraad classify, waxaad abla ableysaa alkaneska, kala qeyqeyb iyo markaas ku dhahay, yani labadoodii sheeg way. Su-aasha kale side chainka markaan ka hadlayno, side chainka markaan ka hadlayno, also known as what, magaca kale loo yaqaano maxaa waaye markaas lagu yeedhi su-aashan. Waxaan filaa markaa in muuqaalkan si fiican markaasi loo fahmay oo wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaa muuqaalkan, intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga ee saddexaad, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.